عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soo dhawaada, afur wanaagsan, afur wanaagsan dhammaantiin. Ahlan wasahlan, isku soo noqod wanaagsan. Sidaa ogsoontihiin oo aad la socoteen had iyo jeer, waxa waaye waxaa la socoteen qisas min xayaat asaxaaba ama suwar min xayaat asaxaaba aan la socoteen, taariikh nololeedkii saxaabada ayaa la socoteen. Caawa waxa waaye nashiidadii aa ku barneedeen, mataqaanaa xalqooyinkii noo socday waa la bedelay. Mataqaanaa nashiidadan ayaa ku bedelanay. Nashiidadan dad badanaa iga codsadeen, dad badanaa maarkin oo isoo diray dhaheen. Marka yani mataqaanaa nashiidadan waxaa iska leh Sheekh Mansuur, sheekha ay dhahayaan ayaa iska leh, Sheekh Mansuur Silmi. Sidaad aa la socotiin, aad aan u jeclahay nashiidadan, yani inaan ku luqeeyo iyo inaan aniga mataqaanaa aan ka daba dhaho sheekhaan aad aan u jeclahay. Codkiisana aad u fiican yahay, cod macaan uu leeyahay. Nashiidooyinka uu sameeyeyna waa nashiidooyin oo xul ah. Marka waxaan jeclahay inaan dhadhaanjiyo oo aan ka dadaba dhaho sidoo asaga dhahaya, inkastoo aanan keeni karin oo cod fiican aan lahayn, codkiisana aan keeni karin, laakiin waxaan jeclahay inaan aniga aad aan u dhaho. Marka dad badanaa waxay dhaheen markaa nashiidada ana aan tusiyey ama nashiidada ay arkeen ama xalqooyin badan oo aniga muxaadarooyin aan ku sameeyey ay arkeen, yani waxay dhaheen adiga maba ahanba ninkan, waa nin kale, qof kale. Marka waxaa waaye waxaa laga codsaday inaan si live ah aan u qaado, yani waana ka xishoonaya si live ah inaan u qaado xaqiiqatan, yani waa iska xishood badanahay, laakiin yani mataqaanaa waxaan isku dayayaa inaan aniga aan sameeyo ama aan mataqaanaa keeno, insha Allah tacaala isku dayaya. Kadib waxaan bilaabanaynaa xalqadeena, hadduu Ilaahay dhaho ayaan bilaabanaynaa. Sorry, aniga cod macaan ma lihi, laakiin waxa waaye waxaan adeegsanayaa microphone oo xoogaa mataqaanaa codkeyga oo yani cod macaan ka dhigaya, ma fahamta? إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل،
وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء عليل، بأن لديك شفاء عليل. سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
Ilaahay hanugu anfaco. Nashiidadaas waa nashiido aad u macaan badan, macno weynna xumbaarsan oo mataqaanaa qoomameyn, yani qoolale qoomameyn ama macnaha aa ka shalaynaysid dunuubta aa ka shalaynaysid oo annaga aan soo sameynay aan ka qoomameynayno. Almuhim, waxaan gudagelaynaa marka qisadeeni caawa oo inoo diyaarsanaa oo mataqaanaa saxaabiga jaliilka ah oo caawa shaashadda inoo saaran, xalina aa idin sheegay, waa Cikrama binu Abi Jahal. Cikrama binu Abi Jahal ayaa marka shaashadda inoo saaran, Abi Jahal wiilkiisa. Waman huwa Cikrama binu Abi Jahal? Bismi illaahi araxmaan raxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أحببت صحابة نبيك، إلهو waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga ayaan jeclaaday, Maxamedin Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceelkan ugu yani ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, ugu xeel dheer. Fahabnii, igu hibey, yowma alfasaci alakbari, maalinta argagaxa weyn jira ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fainaka taclamu, waa ogtahay, annii ma axbabtuhum, uma jeclaanin, ilaa fiika, dartaada u jeclaaday, yaa arxama araaximiina. Caawo marka saxaabiga annaga aan ka sheekeyn doonno waa Cikrama binu Abi Jahal. Saya'tiikum Cikrama mu'minan muhaajiran, falaa tasubuu abaahu, faina sabu lmayiti yu'dii alxaya walaa yablugu lmayita. Marxaban biraakibi almujaahid. Yani Cikrama bin Abi Jahal ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: saya'tiikum, waxaa idin imaan doono, Cikramata, Cikrama ayaa idin imaan doono, mu'minan, asoo mu'min ah ayuu idin imaan doonaa. Cikrama idin imaan doono asoo mu'min ah, muhaajiran, muhaajir ah. Falaa tasubuu abaahu, aabihiis ha caayina, fa ina saba almayiti, in aaba yani qofka dhintay la caayo, fa ina saba almayiti, in qofka dhinta la caayo, yu'di alxaya, qofka nool ayuu dhibayaa, walaa yablugu almayita, meedka ma gaaraayo. Ha meedka yani caayadaas meedka ma gaarayso, laakiin qofka nool ayay dhibaysaa macnaha. Ya Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Yani ha caayina dadka oo Ilaahay diintiisa rumeeyeen oo gaalada eh, ha caayina. Yani hadhowtii markaasi waxay caynayaan Ilaahay cilmi la'aan, Ilaahay hadhowti cilmi la'aan caynayaan ayuu leeyahay. Waxaa idin imaan doona Cikrama oo mu'min ah, muhaajir ah, oo macnaha soo hijrooda ayaa idin imaan doono. Falaa tasubuu abaahu, aabihiisa ha caayina, fa ina saba almayiti, maxaa yeelay caayitinta oo la caayinayo ama aflagaadada lagu la gaarsiinayo qofka dhintay waxay dhibaysaa, yu'di alxaya, qofka noolay dhibay, walaa yabluqu lmayiti, meydka ma gaarayso. Marxaban, soo dhawaaw, biraakibi almuhaajiri, Cikrama laga wadaaye, biraakibi, ninkii faras ka saarnaayo, almuhaajiri, ee muhaajirka ahaay, soo dhawow. Min taxiyati nabiyi, nebiga salaantiisa ayay ka mid ahayd, licikrama, Cikrama lagu salaamay. Maanta waxaa ogaanaynaa Cikrama qofka oo ahaa, Cikrama qofka uu yahay ayaa ogaan doonaa, iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dhibaatada uu u geystay Iyo sida uu ku dambeeyey ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Kaana fi awaaqir alcaqdi athalith min cumrih. Ninkan Cikrama la dhahaayo 30 jir ayuu ahaa. Kaana fi awaaqir alcashara, awaaqir alcaqdi athaalithi, wuxuu ahaa 10kii u dambeeyey, min cumrihi, cumrigiisa, yacni 30 sano. Athalith yani alcuqad athalith waxaa la dhahaa 10kiiba halkii oo mataqaanaa cuqdi oo halkii xermaba waa 10 sano, 10 sano, 10 sano, 10 sano, waa saddex tobanaad, waa 30 sano. Marka kaana fi awaaqir alcaqdi athaalithi min cumrih, wuxuu jiray 30 sano, yooma sadaca nabiyu raxma, markuu nebiga uu lasoo banbaxay macnaha dacwada, bidacwati alhudaa walxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa markuu rasuulka lasoo banbaxayo uu soo bandhigayay. Yani Cikrama bin Abi Jahl 30 jir ayuu ahaaye. Wa kaana min akrami Qurayshin xasaban, wuxuu ahaayey dadka Quraysh kuwa ugu karaamaysan oo ka dhashay. Wa kaana min akrami Qurayshi xasaban, yani dadka oo Quraysh ma aragtay oo ugu yani mataqaanaa karaamada badan oo ugu sharafta badan oo ka dhashay. Wa aktharihim maalan, dadka ugu lacagta badan oo ka dhashay. Wa acazihim nasaban, nasab ahaan ama qabiil ahaanna kuwa ugu sharafta badan oo ka dhashay. Wa kaana jadiiran bihi. Maclish, sorry, daqiiqad ya. Sorry, annaga ma qurxaniye, nal kalena qurxinayo mogta, waa ka xunnahay, maclish. Maxay ahayto ninkan aan ka sheekeynayna oo Cikramo ah, waxa waaye nin oo ka dhashay waaye Quraysh dadka ugu karaamada badan, ugu sharafta badan oo ka dhashay. Wa aktharihim maalan, dadka ugu lacagta badan oo ka dhashay. Wa acazihim nafaran, dadka oo mataqaanaa oo nasaban dhe, wa acazihim nasaban, qabiilka ugu wanaagsan oo ka dhashay adiga. Yani qof waxa waaye laandheere ay dhahayaan, laandheere dadkan hadda jiro mataqaanaa meeshay ka keeneen ma aqaaniye, adiga dad laandheere oo ka dhashay waaye. Wa kaana jadiiran bihi an yuslima kama aslama nudraa'uh. Wa kaana jadiiran bihi, ninkan wuxuu mudnaa an yuslima kama aslama nudraa'uh, inuu islaamo sidii dadka oo maarkin oo asaga oo kale ah oo islaamay oo kale inuu u islaam ayuu mudnaa ninkan. Min amthaali Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas oo kale, wa Muscab bin Cumeerin, Muscab bin Cumeer oo kale, wa gayrihima, iyo keyrkooda oo min abnaa'i albuyuutaati almarmuuqati, guryaha oo mataqaanaa caanka, dadka caanka ah degan oo fii Maka, Maka ah. Lowlaa abuuhu, hadduu aabihiisa ahaan lahayn, hadduu aabihiis ahaan lahayn ninkaan ninkii oo u qalmayo ahaay inuu rumeeyo oo nebiga rumeeyo salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo la rumeeyo dadkii asxaabtiisa ahaa sida Sacad bin Abi Waqaas wa Muscab bin Cumeer wa gayrihum iyo keyrkoodii, yani macnaha siday u rumeeyeen oo kale inuu u rumeeyay ahayd, maadaama ahlulbeytka oo ahaa min abnaa'i albuyuutaati almarmuuqa, guryihii mataqaanaa caanka ahaa ee Maka, maadaama oo mataqaanaa isaga oo ka dhashay dadkaas oo ka dhashay waaye. Lowlaa abaahu, haddii aabihiisa ahaan lahayn, lowlaa hee abaahu, haddii aabihiisa oo ahaan lahayn, yani ninkan Cikrama bin Abi Jahl, faman yakunu hada alabu ya turaa? Aabihiisa aa duurka geliye oo dhumiye maahine, hadduu aabihiisa ahaan lahayn ninkan, macnaha ninkii oo ugu soo dhawaayo rumeyn lahay rasuulka ayuu ahaan lahay. Macnaha aabihiisa lagu sheegaa. Marka faman yakunu hada alabu, aabbahan oo dhumiye wiilkiis yaa waaye yaa turaa talow?
Innahu jabbaaru Makka alakbar, innahu jabbaaru Makka, kaablaadarkii ugu weynaa waaye ee Maka, kaablaadarkii Maka ugu weynaayo waaye. Wa zaciimu shirki alawali, hogaamiyihii shirkigii ugu horreeyey waaye, hogaamiyihii shirkiga ugu horreeyey waaye ninkan. Wa saaxibu nakaali, ninkii oo cadaabta xun oo cadaabayo waaye muslimiinta. Alladii kaasoo imtixaana Allaahu, Ilaahay ku imtixaanay, bibatshihi, inuu qabto asaga, iimaana almu'miniina, iimaankii mu'miniinta, dadkii rumeeyeen oo rasuulku rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkii Ilaahay ku abtaleeyey waay oo intoo qabto sida Bilaal oo kale, Aali Yaasir oo kale, waa aragtaas u geli jiray, ya Khabaab binu Arit, yani asxaab badan oo rasuulka asxaabtiisa ka mid ah suxuna u geli jireen. Ya ninka hadda lagaaga sheekeynayo oo Cikrama aabihiisa. Wakhtabara bikaydihi sidqa almawqiniina fasadaquu, yani Ilaahay wuxuu ku imtixaanay markaasi hagartiisa iyo dhibkiisa ayuu ku imtixaanay, iyagana way ku sabreen. Fasadaquu, way run sheegeen, iimaankoodii way ka run sheegeen. Innahu, ninkan lagu sheegaayo oo dadka saa u galay, muslimiinta saa u galay, Abujahalun, Abujahal waaye, Abujahal waaye ninkan. Wakafaa, intaasaa noogu filan. Abujahal ba haddaa maqasha adi, maxaa kaloo ku yaala? Tafsiil kale iyo sheeko kale ma u baahnidba. Haadaa abuuhu, kan waa aabiis. Abujahalka la sheegayo waayba aabiis. Ama huwa, ama asaga Cikrama, ama huwa fa Cikrama, Cikrama binu Abi Jahl hee, almaqzuumiyi, reer bini Maqzuumka ahaaye, axadu sanaadiidi Qurayshin, wuxuu ahaayey Quraysh dadki oo la cuskana, dadkii lagu cuskanay ay ahaa, yani dadka oo lafdhabarkooda ah waaye. Axadu sanaadiidi Quraysh waaye, almacduudiina, oo yani farakutiriska ah. Wa abrazu fursaaniha almarmuuqiina, wa abrazu fursaaniha, fardooleedeeda kan ugu muuqmuuqda, kuwa ugu muuqmuuqda ayuu ka mid ahay, yani kuwa lagu tashta fardooleeda, dadka lagu tashta ayuu ahay. Farda fuulista iyo fardaha korkooda lagu dagaalamo dadka ugu khatarsan waaye. Marka ninkan aa ujeedid, wajada Cikrama ayaa helay binu Abubakr nafsahu madfuucan, asagoo markaas lagu riixayo ayuu arkay nafsadiisa, bixukmi zacaamati abiihi, aabihiisa hogaamiye noqosho, aabihiisa yani hogaamiyenimadiisii inuu taageero aabihiisa oo garab u noqdo asoo lagu riixayo loo arkay, ilaa munaawaati Muxamedin, inuu dhibaateeyo Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam, Nabi Maxamed inuu dhibaateeyo oo dhib ku sameeyo asoo lagu riixayo le nafsadiisa oo arkay. Facaadaa arasuulu, rasuulkiiyou la cadowtamay, ashadda alcidaa'i, cadowtinimo tan ugu daranoo la cadowtamay. Wa adaa asxaabahu, asxaabtiisa ayuu dhibay, aqdaxa alidaa'i, afdaxa alidaa'i, yani dhibkan ugu foolka xun ayuu dhibay, asxaabtayuu dhibay, aad ayuu dhibay. Wasaba cala alislaami walmuslimiina min annikaali, wuxuu ku shubay islaamkii iyo muslimiintaba cadaabkan ugu daran oo ku shubay. Maa qarad bihi caynu abiihi, indhihii aabihiis wax ku qabobsadaan ayuu sameeyey. Aabihiis indhihiis wax ay ku qabobsadaan ayuu muslimiinta ku sameeyey oo dhibaato ah, ya dhibaato aabihiis ila halahaas haraale noqdou leeyahay. Walamaa qaada abuuhu macrakata shirki, markuu uu qaaday duulaankii shirkiga, dagaalkii shirkiga, yooma Beder waay, maalintii Beder, dagaalkii Beder markuu uu qaaday dagaalkii. Wa aqsama billaati walcuza, sidaa ogtihiin, yani Abijahal wuxuu ku dhaartay sanamkii Laat iyo Cuza ayuu ku dhaartay, alaa yacuudu ilaa Maka, Maka inuusan usoo naqanin, ilaa hazma Muxamedin, inuu jibiyo Nabi Maxamed iyo ciidankiisa maahine. Wanazala bibadrin, Beder uu tagay Abijahl ayaa Beder tagay. Wa aqaama calayha halaathatan, dagaalka intuusan dhicin ka hor, halaathatan yunxaru ljuzuur, 3 maalina wuxuu joogay, yani Beder ayuu joogay. Maalmahaas oo Beder joogay waxay qasheen xoolo badanay qasheen. Wayashrabu alkhumuura, khamar badanay caween. Watuczafu lahu alqiyaamu bilmacaazifi, teendhooyinkii meesha ku dhisnaayeen ayaa marka meesha iyo ninkii iyo balaayo iyo dheel meesha lagu galay ku baashaalayeen, ku caweynayeen. 3 maalin meeshaa loogu baashaalaya. 3 maalin waxay ku baashaalayeen Beder ayay ku baashaalayeen oo xoole ku qaqasheen oo qamri ku cacabeen oo wax walba ku sameeyeen. Ma fahamtee? Wuxuuna kusoo dhaartay asaga Laata iyo Cuza waa sanam oo iyaga ay leeyihiin, oo Laata iyo Cuza la kala dhaho. Labadaas sanamay kusoo dhaarteen inuusan Beder u noqon ilaa Maxamed iyo ciidankiisa oo la jibiyo oo la baabi'i maahin. Lamaa qaada Abujahal, markuu oo hogaamiyey haadihi almacrakata, dagaalkan, kaana ibnuhu, wiilkiisa Cikramana wuxuu ahay cadudahu alladii yactamidu calayhi, garabkiisii midig oo asaga ku tiirsada ayuu ahaa, tiirkii asaga oo ku tiirsanaya dhan ayuu ahay wiilkiisa. Wayaduhu allatii yabtishu biha, gacantiisii oo midigta ah ayuu ahaa, gacantii uu wax ku qabsanayo oo xoogga lahayd ayuu ahaa. Walaakina Laata walcuza lam yalbiyaa nidaa Abi Jahlin, Laata iyo Cuza ma aho iyagana macnaha ma ajiibin, waa hadalkii Abijahal ma ajiibin. Liannahumaa, maxaa yeelay Laata iyo Cuza, ilaahyaashii isaga caabudaya laga wadaaye, laa yasmacaani, wax ma maqlaayaan, kuwa wax maqlaayaan maba ahanba.
Laata iyo Cuzma wax maqlaayahe dadka lagu soo dhaartay. Walam yansuraahu fii macrakatihi, mana u gargaarin dagaalkiisa, liannahumaa caajizaani, laba caajiziin ee waay, waxay qaadi karaan mala, dhagax lee ahaayeen awalbo. Faqarra sariican duuna Badr, ya faqarra sariican, waaba dhintay asoo meed ah, bakti ah Abijahl waay. Wara'aahu ibnuhu, wiilkiisna wuu u jeeday Cikrama, bicaynayhi, labadiisa indhooda ugu jeeday aabihiisa markii waranka la gelinay wuu u jeeday. Warimaaxulmuslimiina, muslimiinta, tanhalu fii damihi, dhiiggiisa dhex dabaalanaysa. Warankii muslimiinta markay dhiiggiisa dhex dabaalanaysay, Abijahl yani aabihiis wuu u jeeday, Cikrama aabihiis wuu u jeeday, indhihiisa ku arkayay. Wasamicahu biudunayhi, dhegihiisa wuxuu ku maqlay, wahuwa yutliqu aakhiru sarqatan, asoo qaylinaayo ku haayo ou maqlaya. Marka infajarat canha shafataahu, infarajat dheh, waxaa kala kacday canhaa shafataahu, furuuriis, xanuunkoo dareemay, xanuunka ya xanuunkoo dareemay. Cikrama wuxuu u jeeday aabihiisa markii waranka muslimiinta ay dhex jeexaysay jirkiisa wuu u jeeday. Markuu qiilinayna wuu maqlaya, dhegihiisuu ku maqlaya aabihiisa qeyladiisa. Caada Cikrama ayaa soo noqday ilaa Maka ayuu kusoo noqday, Maka uu kusoo noqday bacda an khallafa juthata sayidi Qurayshin fi Badr. Quraysh sayidkoodii ayuu meedkiisa wuxuu kusoo dhaafay Beder, uu kusoo dhaafay oo kasoo cararay Cikrama waaye. Cikrama aabihiis wuxuu kusoo cararay, aabihiis keliya kasoo cararayna, wuxuu kasoo cararay Quraysh sayidkeedu kasoo cararay Beder, hogaamiyihii dhanaa lasoo dilay. Faqad acjazatuhu lhaziima, haziimadii ama jabkii ayaa caajis ka dhigatay, ayaa caajisiyey, macnaha jirkiisa ayaa caajisiyey iyo xanuunkii, calaa an yadfara biha liyudfinaha fi Maka, aabihiis inuu ku dugto Maka, aabihiis inuu Maka ku dugto oo aad u jeclaa. Laakiin hee, jabkii kusoo dhacay meeshii dad libaaxyaa joogaane, libaaxyadii maku noqon karo, aabihiis ma soo qaadan karo. Wa arqamahu lfiraaru, waxaa nafta biday ninkaasaa ujeeda, alfiraaru orod, orod inuu soo ordo ayaa nafti biday, calaa tarkihaa, inuu kasoo tago meydka aabihiis, lilmuslimiina, muslimiinta ooga soo tago. Iyagana maxay ku sameeyeen? Fa alquuha fi lqaliibi, ceelkoo qaliib la dhaha ay ku rideen, ceelka qaliib asi 70 kale oo gaaladii oo ka mid la dildilay mushrikiinta waxaa lagu riday ceel oo qaliib la dhahay, maca alcasharaati min qatla almushrikiina, mushrikiinta kuwii la dildili ka mid ee tobaneey iyagoo ah 70 ay ahaayeen la dhahay. Wa ahaaluu calayha arimaalu, waxaa lagu shubay marka caradiyaa lagu shubay, caradiyaa lagu duugay, waa la duugay. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaas laga soo bilaabo, Cikrama maxaa ku dhacay marka? Maalintaas wixii laga soo bilaabo, asbaxa licikrama binu Abi Jahlin maca alislaami, islaamkii wuxuu ku noqday sha'nun aakhara, sha'ni kale, islaamkii sha'ni kale, yani aragti kaloo ka qaaday. Faqad kaana yucaadiihi, wuxuu la dagaalamayay, fii baadi'i alamri, yani arrintiisi oo muuqata iyo arrintiisa hooseba, xamiyatan liabiihi, isagoo markaas mataqaanaa u cuqdadaysan aabihiisa, yani oo rabo inuu u aaro. Faasbaxa yucaadiihi alyawma tha'ran lahu, faasbaxa yucaadiihi alyawma tha'ran lahu. Hadayto caadi lay ahayd, macnaha hadayto yani markii uu dagaalka aabihiisa oo noolaa oo dagaalamaya cadowtinimo caadi ee lay ahayd, laakiin tan cadowtinimadan hadeertan dib ka imaanayso waa cadowtinimo oo ku dheehan aarsasho iyo mataqaanaa cuqdad oo tii hore ka weyn, aarsasha aa ku dhex jira. Marka inuu aarsado rabo aabihiisa u aaro. Wa min huna, meesha imbara Cikramata, yani wa min huna meeshaana ambara Cikramata wa nafarun min qatli aabaa'ihum fi Badr. Cikrama iyo macnaha dhowr qofood oo aabbayaashooda Beder lagu dilay ayaa marka naftoodii waxaa gashay marka yu'athiruuna naara alcadaawati, in ay macnaha naftoodii waxaaba ka hol alcadaawati, cadowtinimadii dabkeeda ay qalbigooda ka hormay, fii suduuri lmushrikiina. Mushrikiintii waxay bilaabeen marka calaa Maxamedin, Nabi Maxamed. Gaaladii kale iyaga maadaama cadowtinimo ay qabaan inay aarsadaan ay rabaan, gaaladii kale waxay leeyihiin: "Nabi Maxamed yoo naga fakan, bes waay, fakasha ma jiro, mana noolaanay anaga, bes waa khalaas." Wayadrimuuna jidwata athaari fi quluubi almawthuuriina, dadkii mataqaanaa iyaga oo walba oo xanaaqii oo macnaha muslim naceebka ku jira ay hore usii horinayaan, oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ahayn, xataa kaanat waqcat Uxud, ilaa iyo Uxud ay ka dhacdo, dagaalka Uxud. Kharaja Cikrama baxay marka binu Abi Jahlin ilaa Uxud, dagaalkii Uxuduu ka qayb galay. Wa akhraja macahu zawjahu, naagtiisaa la baxday, Uma Xakiim, Uma Xakiim naagtiisaa raacday, litaqifa maca niswati almawthuuraati, naagihii kacdoonka samaynayey ayay la socotaa. Marka naagaa la socdaan oo kacdoonka samaynaya, haween badanoo waxaa raaceen marka mataqaanaa dagaalka iyagana gadaalka horinaya fii Badri.
Mawthuraati fi Badrin waraa'a sufuufi. Ya dagaalkii Bedera waxaa loogu dilay naagahan, yani nimankooda loogu soo dilay, naago oo nimankood lagu soo dilay ama aabbayaashood lagu soo dilay ama naago oo saas e waay oo iyaga dhanba macnaha khiireysan iyagaa marka safka gadaal ay ku jiraan. Marka watadribu macahunna dufuuf, waxay haystaan dafafay haystaan, dafafay garaacayaan. Marka dafafay garaacayaan taxriidan, iyagoo marka ku boogaaninaya liqurayshin, Quraysh, cala alqitaali, dagaalka gala, dagaalka gala ay leeyihin, gala, ma soo noqonaysin. Macnaha haddii idinka dagaalkan oo mataqaanaa aa kusoo guul daraysatiin, hadda kadib baashaal ma jira, macnaha ya baashaal iyo raaxa kaleeta ma jirto haddaad dagaalka kusoo guulaysatiin ay leeyihin, nashiiday akhrinayan. Watathbiitan lifursaaniha idaa xadatathum anfusuhum bilfiraari, waxay rabaan marka nafsadooda inay ku celiyaan, ay geesinimo geliyaan hadday damcaan inay ay soo cararaan, gadaal u soo cararaan. Wajacalat Qurayshun calaa maymanati fursaaniha, Quraysh waxay samaysay marka ciidamadeeda, yani ciidamadeeda waxay samaysay garab midig iyo garab bidixa loo kala sameeyey. Laba ciidanka laba qeybaa laga dhigay, garabka midig iyo garabka bidixa laga dhigay. Marka wajacalat Quraysh, Quraysh waxay samaysay marka calaa maymanati fursaaniha, fardooleedeeda dhanka midigta ee Khaalid ibn Waliid oo markaas gaal ahay asagana. Khaalid ibn Waliid dagaalka Uxud gaal waay, marka dhinaca oo wuxuu ku jiraa mushrikiinta oo la jiraa. Wa calaa maysaratihim, dhanka bidixdana waxaa ahaaya Cikrama binu Abi Jahl. Cikrama binu Abi Jahlna dhanka bidixda ka haya asagana duulaanka. Wa abla alfursaani almushrikaani, wa abla alfarisaani dhe almushrikaani, labadii farisiinta ahaa ee mushrikiinta ahaa ee fardooleyda ahaa oo mushrikiinta ahaay oo Cikrama iyo Khaalid ah, waxay sameeyeen maalintaas fi dalika alyawmi balaa'an rajaca kafata Quraysh, rajaxa dheh kafata Quraysh. Waxay sameeyeen wacdaro oo wacdaradaasi ay macnaha ku guuleysateen oo ku guuleysteen, ay ku jibiyeen muslimiinta Quraysh. Quraysh way ku guuleysteen maalinta Uxud. Waa aragteen maalinta Uxud muslimiinta waa la jibiyey, waxaa laga dilay 70 oo muslin aa la dilay, 70 oo muslin aa la dilay. Ya rajaxa kafatu Qurayshin, gacantii Quraysha kor noqotay, calaa Maxamedin, Nabi Maxamed ayay ka kor noqotay, ay ka guuleysatay waay, asxaabihi, asxaabtiisa ay ka guuleysatay maalintaas. Xataa waxaa sigtay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in la dilow ku sigtay rasuulka. Waxaqaqa lilmushrikiina, mushrikiinta waxay gaareen annasra alkabiira, guul weyn ay gaareen, guushaas oo mima jacala oo taas ka dhigtay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ninkii la dhahay asagana yaquulu oo dhahayo: haadaa biyowmi Badr, maanta waxay u dhigantaa Beder. Yani guushan waxay u dhigantaa Beder, Bederaa lagu baabi'iyey maha, Bederay u dhigantaa tan, Bederaa nooga aarteen uu leeyahay Abu Sufyaan. Wa fii yowmi alkhandaq, dagaalkii Khandaq maxaa dhaca marka? Dagaalkii Khandaq waa ogtihiin oo yani ghaswat alaxzaab oo mataqaanaa gaashaanbuurta ay soo weerareen rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, Madiina kusoo weerareen, oo la sameynaya godkii wareegsanaa, macnaha godkii wareegsanaa oo taladeeda oo keenay saxaabigii xalay aan ka sheekeynayni Salmaan Al-Faarisi oo keenay. Yani mataqaanaa dagaalkaas markii la gaaray, xaasara almushrikuuna, mushrikiinta waxay hareereeyeen almadiinata, Madiina.